Dowladda Ingiriiska oo diyaarado dagaal ku wareejisay xukuumadda Somaliland. Saraakiil ka mid ah difaaca dalka Ingiriiska oo soo gaaray magaalada Hargeysa xilli ay uga sii gudbayaan jiidaha gobolka Sool. Haddaba qorshe la yaab leh oo ay dejisay dowladda Ingiriiska, dhoolatus militari oo ay kusoo bandhigayso magaalada Berbera iyo taageerada la yaabka leh oo ay u muujisay xukuumadda Somaliland ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hubkii ugu casrisanaa oo mar kale la geeyey magaalada Buqdharkayn ee gobolka Sool. Odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beelaha Habar Jeclo oo sheegay in duulaanka uu bilaabmayo xilli ciidamadii ugu badnaa lagu diyaariyey saldhig ku yaala duleedka magaalada Buqdharkayn. Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ciidamo mar kale ka baxay magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool, isla markaana gaaray deegaano hoostaga magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland. Haddaba ciidamadaasi maxay uga baxeen gudaha magaalada Garoobe? Xogo iyo macluumaadyo ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaad qeybtan ku daawan doontaa. Marka hore aan ku bilaabo. Dowladda Ingiriiska ayaa goordhoweyd diyaarado dagaal oo ah kuwa casriya looguna talagalay in ay duuqeymo ka geystaan goobaha kala duwan ku wareejisay xukuumadda Somaliland. Sida uu ku dhawaaqay mid ka mid a saraakiisha difaaca dalka Ingiriiska, waxa uu sheegay in dowladda Somaliland lagu wareejiyey diyaarado dagaal oo loogu talagalay in ay duqeymo kala duwan ka geystaan jiidaha dagaalka ee gobolka Sool, oo muddooyinkii u dambeeyaba ay isku hayeen ciidamo ka mid a Somaliland iyo kuwo kale oo ka tirsan kooxaha huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Saraakiishan oo soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sheegay in arrintani ay muujinayso in dowladda Ingiriiska taageero lama filaan ay u muujinayso xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay dooneyso in guud ahaanba kooxda huwanta ee ka dagaalamaya qeybo ka mid a gobolka Sool lasoo gabagabeeyo. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa huwanta ayaa dowladda Ingiriiska waxa ay barbar taagneyd xukuumadda Somaliland. Saraakiisha dowladda Ingiriiska ayaana sheegay in xilli kasta ay diyaar u yihiin inay qeyb ka noqdaan dagaalka adag ee ciidamada huwanta lagula jiro iyo sida xukuumaddu ay ku dooneyso in guud ahaanba huwanta lasoo gabagabeeyo. Dowlado waaweyn oo ay qeyb ka tahay dowladda Ingiriiska ayaa muddooyinkii u dambeeyey taageero xoogan waxay u muujinayeen xukuumadda Somaliland, waxaana ay sheegayeen in ay diyaar u yihiin dagaalka adag ee huwanta lagula jiro, iyagoo oo tibaaxay in looga baahan yahay in ciidamada huwanta lasoo gabagabeeyo islamarkaana la qaado tallaabooyin waaweyn, kuwaasi oo muujinaya soo gabagabaynta iyo soo afjaridda ciidanka huwanta. Diyaaradaha dagaal ayaa isugu jira kuwa droniska loo yaqaano ee wax basaasa iyo diyaaradaha kale ee qumaatiga u kaca, iyaguna duqeymaha ka geysanaya goobaha kala duwan ee ciidamadu ay ku sugan yihiin. Muddooyinkii dambe xukuumadda ayaa waxaa gacanteeda soo gelayay hub casri ah, gawaari dagaal iyo saanado kala duwan oo ciidamada loogu talagalay, kuwaasi oo ay ku wareejinayaan dalal Afrikaana iyo kuwo kale oo caalamka, kuwaasi oo ku taageeraya dagaalka adag ee Somaliland ay kula jirto ciidamada huwanta, islamarkaana deegaanadaasi sida xawliga uga soconaya. Qorshayaal waaweyn ayaa la dejinayaa, tallaabooyin culus ayaa halkaasi ka bilaabay. Waxaa soconaya sida ciidamadu ay ku doonayaan in guud ahaanba qorshayaashooda ay kusii laba jibaaraan, tallaabooyinkoodana culus halkaasi ay uga sii ambaqaadaan. Saraakiisha ciidamada difaaca dalka Ingiriiska ayaa la filayaa in ay gaaraan jiidaha gobolka Sool, islamarkaana halkaasi ay ka bilowdo, sidoo kalena ay ka bilaabaan howlgallada iyo sida ciidamadu halkaasi ay ugu siinayaan tababaro kala duwan. Somaliland ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay ku filan yihiin la dagaalanka ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka soconaya iyo sida ay ku dooneyso inay kusii laba jibaarto qorshaheeda dagaal ee deegaanadaasi ka soconaya. Xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegtay in ciidanka huwanta lasoo afjarayo. Qorshayaal waaweyn ayaana xukuumaddu ay sheegtay inay dejisay, kuwaasi oo loogu talagalay soo gabagabaynta iyo soo afjaridda ciidamada huwanta iyo sida deegaanadaasi looga howlgalayo. Marka si guud loo eego tallaabadan iyo qorshahan weyn ee dowladda Ingiriisku ay dejisay, islamarkaana muujinaya in Ingiriisku markan uu diyaar u yahay ciribtirka iyo soo gabagabaynta huwanta. Waxaana dowladda Ingiriisku ay dooneysaa in dhoolatus militari kii ugu weynaa abid ay kusoo bandhigto magaalada Berbera oo ah magaalo xeebeed ku taala ee Somaliland, halkaasina la doonayo in dhoolatus militari oo waaweyn lagu soo bandhigo. Qorshahaasi ayaana soconayay, islamarkaana saraakiil ka mid ah ee difaaca dalka Ingiriiska ayaana dejinaya tallaabadaasi oo ay ku doonayaan in laga dhaqangeliyo deegaanadaasi. Huwanta ilaa iyo hadda si toosa ugama aysan hadlin.
Hubkan iyo diyaaradaha dagaal ee gacanta loo geliyo Somaliland iyo sida halkaas howlgallada kala duwan ay uga bilaabanayaan. Dhawaana la filayo in guud ahaanba saraakiil ka mid ah difaaca dalka Ingiriiska howlgallo kala duwan halkaasi ay ka bilaabaan. Qorshayaal waaweyn ayaa bilowday, tallaabooyin culus ayaana halkaasi ka bilaabanaya, iyadoo oo dhowaanahanba ciidamadii ugu badnaa ay gaarayeen jidaha gobolka Sool, kuwaasi oo loogu talagalay in ay sii laba jibaaraan qorshahooda dagaal ee huwanta ka dhana. Ciidamadii ugu badnaa oo xukuumadda Somaliland ka mid ah iyo kuwa difaaca shacabka ee deegaanadaasi ayaa jiidaha gobolka Sool gaaray. Howlgallo culus ayaa bilaabanaya, si weyn ayaana halkaasi looga hadalhayaa qorshayaasha saraakiishu ay dejiyeen. Garaadada Dhulbahante oo muddooyinkii dambe xaalado kala duwan oo amni daraha lasoo darsay, islamarkaana uga baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana saldhig ka dhigtay gudaha magaalada Garoobe, ayaa la warinayaa in ay si weyn uga naxeen tallaabada dowladda Ingiriiska ay qaaday iyo qorshaha weyn ee halkaasi lagu dejinayo, kaasi oo muujinaya in si weyn halkaasi tallaabooyin kala duwan ee loogu qaadayo. Saacado ka hor jidaha gobolka Sool waxaa gaaray ciidamo ka mid ah kuwa kasoo horjeeda beelaha Habar Jeclo oo ka baxay qeybo ka mid ah gobolka Togdheer, duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolkaasi. Ciidamadan ayaana halkaasi u gaaray in ay si weyn u garab istaagaan ciidamada kale ee ka howlgalaya goobahaasi. Ciidamadan oo ka mid ah ciidanka difaaca shacabka ee deegaanadaasi, islamarkaana sii laba jibaaraya howlgallada kala duwan ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool, ayaa saacadihii u dambeeyey halkaasi howlgallo kala duwan ka waday. Waxaana taasi ay muujinaysaa in howlgallada huwanta ka dhan ah ee gobolka Sool ka soconaya lasii laba jibaarayo. Saraakiisha ciidamadan ayaana tibaaxay in muddooyinkii u dambeeyeyba qorshahooda ay sii laba jibaarayeen. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka iyo kuwo kale oo qaab infantry ku socda ayaa halkaasi lagu arkaya. Saacadihii u dambeeyey ayaa ciidamadan howlgallada sii laba jibaarayay. Saraakiishooda ayaana sheegay in ay dejiyeen kaartooyinka iyo qorshayaasha culus ee huwanta lagula dagaalamayo. Dhammaanba goobihii huwantu ay ku sugnaayeen ee jiidaha gobolka Sool ka mid ah ayaa hawanaya. Ciidamadii ayaa ka baxay, gaadiidka dagaal ee muhiimka ah ayay saraakiishu kala baxeen. Waxaa la warinayaa hubkii cuslaa ee isugu jiray dhashiikaha ee qoriga loo yaqaano BM-ka iyo qoryaha kale ee culus in saraakiishu ay kala baxeen, islamarkaana ciidanka loo soo rabay qoryaha AK-47-ka loo yaqaano iyo dabajeex oo ah kan ugu weyn ee xerooyinka ciidamada huwanta yeela. Arrintaasi waxaa lagu sababeeyey cabsi xooggan oo huwanta lasoo daristay iyo guud ahaanba inay ka baqayaan in ciidamada Somaliland hubkaasi ay furtaan, gaadiidka dagaalna gacanta ay ku dhigaan, iyagoo adeegsanaya xirfadooda iyo tababarka ay u haystaan inay u dhacaan xerooyinka kala duwan ee ciidamada huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool. Cabsida xooggan ee huwanta lasoo daristay ayaana si weyn ee halkaasi looga hadalhaya iyo qorshayaasha kala duwan ee jidaha gobolka Sool ka soconaya. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay ee nabadgelyo.